Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta Jamaacata Ansaarullah la yidhaahdo oo Shiicada kale markii la eego dhaanta, sida ijmaaca ay wada ogyihiin, kuwo badan Muslim lama dhihi karo, laakiin hadda sidan kuwan oo kale waa dad muslimiina. Jamaacata Ansaarullah ayaa waxay tiri: waxaanu kusoo suga cala sufun tijaariya tacbar junuub Alyaman, waxaan kusoo rogeynaa, bay dhaheen, rusuum calaa Baab Mandab. Mar kasta, markab kasta oo maraya, doon walba oo maraya, waa in lagu soo rogaa lacag lagu soo rogaa. Tan marka waxay noqonaysaa waxa la wada qiray in ay noqonayso culeys cusub oo kusoo kordhay dalalka halkan wax maraan, ama Soomaaliya bas dheh, ama Africa dheh, ama Yurub dheh, ama Carabta dheh. Marka arrintan waxa ka imaanaysa ayaa muhiima. Okay, waxay raadinayaan, way go'aansadeen, waxay raadinayaan tubtii ay lacagta ku qaadan lahayn, because arrintan Trump ayaa baasay. Bacdigeed Iiraan baa tiri, Iiraan baa, sorry, bilowday inay lacag baan ka qaadayaa tiraahdo oo cryptocurrency lagu siiyo. Bacdigeedna Trump baa hawo gashay. Waa idinkii arkayay, Iiraan baan duqeynaynaa, waa muhiim, Iiraan baan duqeynaynaa buu yidhi si xoog leh, ayadoo hadda ay jirin oo waan soo dhawaad uu jiro ayuu leeyahay Iiraan waxaan u weerari doonaa si xoog badan. Isla markiiba waxaa kordhay sicirkii shidaalka ayaa kordhay 6%. Si fiican u fiiriya, Reuters soo qortay. Yani taas marka maxay keenaysaa? Marka inuu haddana ku daro maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto waa kansar bay adduunka ku yihiin. Halkaas wuxuu ka wadaa markii ay soo saareen Jamacat al Ansaarullah, kuwan Xuutiyiinta Shiicada ay soo saareen inay ku soo rogayaan lacag, ay kusoo rogayaan Baabumandab, ayaa waxaa soo fulay markiiba Carabtii oo dhan culeys isaga soo fushay. Trump Yurub ka soo furtay, Africa waxaanaad wadid naga daa baa la yidhi, because annagaad khatar nagu tahay, seen kula yeelanayna xiriir? Because markaas waxaa khatar gelaysaa Nigeria, waxaa khatar gelaysaa kuwan jaarkanaga, waxaa khatar gelaysa South Africa, waddan walba ayay saameynaysaa, adduunka waddan walba ayay saameynaysaa. Shidaalku markaas wuxuu sii noqonayaa xadaaf. Haddii Hurmusna uu xidhan yahay, kana la xidho, waxaad noqonaysaa adduunka cid walba. Marka cid walba marka isaga xiriir lale ayaa waxay soo saartay pressure. Wuxuu noqday isolated, qof meel ku jira, qof mataqaanaa adduunka dhan ka go'an. Marka ayaga marka waxay u noqotay fursad cajiib ah oo ay pressure ku saaraan. Haddadan waxay istaraatiijiyadii baa isbedeshay, oo markii loo soo baasay dabcan foostadii marka loo soo riixay Yamantii ay fahmi waayeen oo ay weerareen Xuutiyiintii ka yimid tacsida, dabcan odaygii Iiraan dabcan la xabaalayo intaasoo bilood la hayay, markay ka yimaadeen bay weerareen. Waayo intii hore ogaayeen wax soo degeen, maxay u weerari waayeen? Bacdigeed waxaa bilaabatay in Iiraan in lagu bilaabo Sacuudi, Sacuudi inuu soo weeraro. Sacuudi jabhad marba meel taagan wax ma yeeli karo dabcan. Bacdigeedna waxaa bilaabatay in Maraykanka, Sacuudiga ay marka hore kasii socday, uu Maraykanka ay wada fuliyeen weerar ay ku wada fuliyeen Ciraaq xalay, ay weerareen kooxaan ay Iiraan taageerto. Maxaa ku xigi doona? Maraykanka iyo Sacuudiga inay weeraraan Yemen oo uu soo noqdo dagaalkii hore ahaa UK, Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay weerareen, oo markii dambe kobuhu intuu ka dhammaaday ay jabhaddan ka xoog badisay bacdi ay noqotay. Marka maxaa hadda dhibaato ah? Hadda dhibka jira waxa weeyaan, Iiraan waxay usoo dirtay khubaro ayay usoo dirtay gobolka, usoo dirtay Yaman, usoo dirtay, u samaysa gantaalada, horumarisa tiknolojiyadooda, horumarisa droniskooda, resiliencyna ka dhiga kuwa adkaysan kara in badan hadday dagaalamaan ilaa 2 sano ayay diyaarinayaan. Marka intaa diyaarinaya lagu leeyahay already, marka wixii logistic waa la keenay loo baahnaa, buuro badan oo ay leeyihiin baa lagu xabaalay arrintaas. Marka waa wax la wada ogyahay oo intelligencega, sirdoonka adduunka la wada qirayo. Taas waa meel. Marka waxay ahayd Carabtu waxay aad isaga dayday inay ka leexato, annagoo og wasiirka difaaca. Halkan waa hadal muhiim oo in badan inaan dirsanaan u baahannahay. Inkastoo Iiraan laga gardaran yahay weerarkii dambe, kama hadlayna khaladaadka ay ka gashay Sunniyiinta ay ka gashay Suuriya burburinteedii, Lubnaan burburinteedii, Ciraaq burburinteedii, in Muslimka lagu burburiyey intii hore oo markii ugu horreysay ay hadda yihiin, kama hadlayna. Laakiin waxaan ka hadlaynaa in Iiraan lagu yiri hadal ayada ceeb ku noqday, wejigabax adduunka dhan ku noqday, hal mar la wada yaabay, la yidhi dowladdan awooddaa iskale oo Carabta dadka isku islaamka ahayn burburinaysa, haddayba Iiraan waxaan Israa'iil ay qiraysa, maxay uga leexanaysaa? Reuters baa qortay dabcan. Sorry, waxaa qortay Jerusalem Post. Jerusalem Post baa soo qortay. Waxa uu leeyahay wasiirka difaaca ee Israa'iil wuxuu yidhi waxay ka duulaan Israa'iil bay diyaaradaha lagu duqeeyo Iiraan ka duqaayaan. Hadda ay ka duulaan diyaaradaha lagu duqeeyo Iiraan, waxay ka duulaan Israa'iil. Sidoo kale shidaalka waxaa laga siiyaa diyaaradaha halka ka duulay.
Halkaa waa cajiib. Maxay Carabta ka daba ordayaan? Carabta maxay u weerarayaan? Yani isagoo si jees jees u hadlayo hadalkaas. Marka waxay noqotay hadal yani 360 digrii adduunka bedela. Dadkii militariga iyo in dib wax loo eego ayay bilaabatay. Markiiba waxa mucaadaladii hagaajiyey in Xuutiyiintu ay oo marka hore waan xidhaynaa keliya ahaa ay hal mar bedeleen oo adduunkii taa dhan la iloobay, oo ay dhaheen waxaan ku soo rognay maraakiibta iyo doomaha ganacsiga ee marayo, saaxiib iyo saaxiib la'aanba marayo, waxaan ku soo rognay lacag ay bixin doonaan. Keliya waxaad naga warsugtiin lacagtaas sida lagu bixin doono. Dabcan taasna Reuters aa qortay. Tii hore oo wasiirka difaaca waxaa qortay Jerusalem Post, laakiin way wada xigteen kuwa kale dhammaan. Waxa weeyaan dabcan cryptocurrency lagu bixinaya, waa iska garantiin habka internetka lacagta lagu bixinaya, waana hab safe aan waxba la yeeli karin. Halka ka tuur, xag ka tuur, bacdigeeda lacag dhaqid baa la sameynayaa. Sidaas ayay lacagta kusoo gaari kartaa, waxbana lama yeeli karo, because waxay soo maraysaa channel, waxay soo maraysaa kanaalada, waxay maraysaa Ruushka iyo Shiinaha oo haddaba ka mid ah satellite-ka macluumaadka siinayo kooxahan la jiro. Waayo Shiinuhu wuxuu qabaa og yahayna haddii la jebiyo Iiraan iyo kooxahaas inay tahay Maraykanka oo guulaystay, saameyn ku yeeshay meeshan. Macnaheedu maaha inuu caqiide ahaan ama wax kale ama arrin, no, waxa weeyaan waa interest. Marka waa national interest of China weeyaan. Marka amniga iyo dhaqaalaha iyo jiritaanka Shiinaha ayay number one u tahay in Maraykanka dhiigbax uu ku dhaco, halkan dagaal kale looga furo, for example Babmandab, halkaas haddan Xuutiyiinta lasii wado, Xisbullahi la xoojiyo, Xamaas haddii la bilaabi karo, laisku daya xataa Baxreen iyo meelahaas looga furo, meel kastoo Shiico joogta. Waxay ka mid tahay istaraatiijiyadda Shiinuhu uu qabanayo. Marka waa inigii meel dhoweed ka hadlaynay markii la arkay in Shiinuhu uu dabcan ku lug leeyahay uraniumka Soomaaliya oo ay usoo mareen Iiraan, Iiraanna ay usoo mareen Soomaali ama turuq iyo iska wada dhigaya oo Aalubeyt iska dhigayo, ay noo soo dhex mareen Suufiyadana ay noo soo dhex mareen. Waxa lacagta laga joojiyey maysan ahayn wixii eriyey safaaradda markaa Soomaaliya ay erinaysay oo Xasan markaa uu joogay, Madaxweyne Xasan oo hadda waqtigiisu dhammaaday 2016-dii. Waxay ahayd waxaa lala dagaalamay waxay ahayd Iiraan oo gobollada dhexe uraniumka guranaysa. Marka Maraykanku wuxuu u arkaa macdanta iyo shidaalka inuu asset isagu leeyahay tahay, dal kale ma doonayo inuu dhex galo. Marka arrinta markaad halkaa ka eegto, xagga u noqo, marka dhinaca kale usoo noqo, waxaan u noqonaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta marka waxa xoojinaya waxa weeyaan waa Iiraan. Waxa xoojinayaan dhihi karnaa Iiraan waa Shiina. Waxa xoojinayaan dhihi karnaa marka waa Ruushka. Saas waan isla fahmnay. Marka Soomaaliya marka hadda saas ayay faa'iido iyo khasaaraba dal kasta oo hadda doonaya xataa inuu madax banaanidiina haddaan sugno dhahno Maraykan iyo Etoobiya iyo markaas waxaa garab istaagaysa Soomaaliya oo ku farxaya inay yani ka baxday gacantii shisheeye, Shiinaha iyo Ruushka. Haddii ay for example ku tiirsanaato Maraykan iyo reer galbeed oo lacagta yar keliya aan fiirsanana, waxaa naga sii fogaanaya Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa la rabaa marka? Istaraatiijiyad siman oo meeshan aan degannahay oo waddan walbo xiriir adduunku inuu la yeesho doonaya ama inuu saameyn ku yeesho doonaya, dhaqaalihiisu inuu ilaasha, halka inuu saameyn ku yeesho doonaya, waa inaan dhahnaa maalgeli, aan ganacsi yeelano, amniga nala ilaali. Dal walbana aad saad ku tiraahda. Marka dambe dal walba wuxuu ilaashanayaa maslaxadiisa, maadaama uu joogo, dhaqaalihiina uu ka mutuality ay jirto oo faa'iido wadaag uu jiro siman, shuruucda heshiisyada aan gallayna kuwa difaacaya dalkanaga yihiin. Waxaa meesha ka baxaya dal inuu na soo weeraro oon cadow ka dhigan. Waa khalad. Neutralka aan weligana ku dhaqmi jirnay ilaa waqtigii Siyaad Barre iyo waqtigii ka horreysay, taas ayaana muhiima. Dhinaca kale markaad fiiriso oon haddayta ka hadalay, waxay ahayd ninka Trump hal mar buu hadlay, shidaalka adduunka hawada isku shareeray oo wuxuu yidhi si xoog le baan ugu dhufanaynaa. Markaas danta uu leeyahay waxyaale isaga danta ugu jirtaa, waxaa laga yaabaa inuu xiriir ku leeyahay shidaal badan uu keedsaday Trump iyo tiimkiisa iyo waddamo badan. Bacdigeedna wuxuu rabaa inuu shidaalkaas mataqaanaa uu iibsado, ama wuxuu leeyahay intuu iibsado ilaa 100 markab intuu iibsado Venezuela meel walbaba ayuu haddana markuu leeyahay, markuu warkaas markuu baxo hadda haddadan saad arkayseen waxa korodhay 6% baa korodhay. Markuu yiri xoog baan ugu xoog le ayaan ugu dhufanaynaa Iiraan, hadhowtana hoos buu u ridayaa markuu isagu waxba haynin si uu iibsado. Marka waxa weeyaan adduunkan markaad dib u fiiriso Sharon iyo hadda ninkan Sharon iyo Netanyahuba, marka election la galayo, doorashadu dhawaato, Waxaa la sameynaya dagaal baa la gelinaya. Dagaalka waxaa loo gelinaya oo walaalahanaga loo leenayaa in, for example, lagu guuleysto. Annaga waxaan noqonay shatranji, waxyaalahan ku mashquulay, shatranji ku jira, chess ku jira gacan dad siyaasiyiin dabca ganacsi inuu wax iibiyo doonaya ayaa kumanaan kun oo muslimiina loo leenayaa, ayaa Falastiiniinta saa loogu galaya, ayaa annaga iyo cid walbaba ama madaxweyne loo ridaya ama dhibaato loogu ridaya, ayaa, for example, cudur loo fidinayaa. For example, meel bay joogaan, for example, meesha ay joogaan ayaa hawada waxa lagu furayaa, hawada waxa lagu furaya, hawada waxa marka lagu furo cudurka, cudur baa dhalanaya. Cudurka marka cudurkaasay dowladda iyo waxaa dhan ku mashquulaysaa. Dalkii ay isku xumaayeen oo wax diidaneen baa leeyahay, may waxaan rabnaa inaad waxa naga caawisiin talaalka iyo barnaamijkaas. Okay, dee idinka noo saxiix waxaan doonayna. Okay, they will do it because adduunka sida loo dhaqmo sidanaan aragna oo indhahaanu ka aragna maahan. Waxaa loo dhaqmaa si wasakha oo aad u xun. Waxaadna ku badbaadi kartaa inaad xiriir badan. Hadda weliba chance baan haysanaa, tacadud alaqtaab. Okay, multipolarkan ee imaaday oo marka hore adduunka Maraykan keliya ka talin jiray, hadda waxay noqotay in Shiina iyo Russia ay soo baxaan, dalal kale ay madax la soo baxaan. Chance baad haystaa. Yaana noqonin Carab oo kale oo fursad heshay oo dib hadda u noqotay, yaana noqonin. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Dalkan wuxuuna siinayaa waa asset weeyaan, asset aan la heli karin oo fursad badan, waana khatar oo Etoobiya ugu yar oo daciif oo dalkeeda dagaal ka socda yaa damcaysa. Waa lagu qaybinaya, waxaa lagu qaybinaya waxaas. Marka waa inaan awoodda saaraa inaan midnimadana ku dadaalla, xataa siyaasiyiin markaan nahay aan midnimada ku dadaalla, haddana annagoo u tartamayna tanaafus shariif oo hadda iska celinayna tiimkan waqtigoodu dhammaaday, aan ku qasbayna inay doorasho kusoo noqdaan oo guddigooda iyo amniga ay ayagu mas-uul ka noqonin, waayo waqtigoodu u dhammaaday, lamana aamini karo. Wixii ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir wax la wada garanayo waay. Maxaaba doorasho loo galaya hadduu hebel qofku iska joogi karaa? Maxaa Farmaajo looga qaaday? Maxaa looga qaaday Maxamed Shariif? Wax rag yeelay maahan. Marka annagoo tartamayno oo waqti khatara marayno, waa in haddana aan indhaha furnaa. Cid walba tillaabada aan qaadayna waa inay madax bannaanidanada wax u dhigin. Waa inaan ogaanaa in annagu dhan aan simanna oo aan kula tartamnaa Shiina. Haa, waxaan saxeynay kalluunka, waa inaan dedejinnaa oodna lagu mashquulinin si hadda reer galbeedka waxay fiiri hayadahooda ilaa yacni 20 sana waxaa la samaynayaa seminar, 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 seminar beeraha horumarinta. Beera horumarina male, mana sameeyaan kuwaas. Meelaha unbay ka wareegaan. Shaqadu waayaa, wuu ka tegayaa, ku kalaa imaanaya, training baa la siinayaa sida abuurku wanaagsan, waa la tagayaa. Kuwii saas way dhinteen, kuwa kalaa dhashay. Saas lagu ma ahan inaan saa ku jirra, ma ahan. Waa inaan dhahnaa, for example, hadda heshiis Shiina la galay soo maahan, aanu fulino, tayada aan horumarina. Tayada soo horumaraya waa ABC, wax la garanaya waxa weeyaan waa in dadku ay GPS helaan, storage fiican waa inay helaan. Waa la garanayaa bahalkan 20-ka feet iyo 40-ka feet inta la galayo wax la garanaya. Bacdigeedna qalab nadaafadda la ilaaliyo, standardka la ilaaliyo, la maalgashto. Lacagta waxaan aad ka soo iibsanayna dibadda oon dhoofinayna 100% waxaa nooga faa'iida badan oo horumar lagu gaaraa khayraadkaagood horumariso. Aan dhahna marka China naga qaado, kuwan qaadka keenaya aan dhahna warqaadka ku celiya. Ilaa hadda fiiri, Etoobiya waqtigii laga soo qaadi jiray waan la saxanay. Anaa shirkad lahaa oo dabcan malayga waa lila dagaalamay, waxaa lila dagaalamay, waxaan furay albaabaan la ogolaan, waxaan garaacay albaab aan la garaacaynin. Haddadan kuwa jooga haddaad tirahdid, "War aaw Shiinahaas oo idinkii ku faantamaya inay naga qaadanayaan?" kama hadli karaan, way ka cabsanayaan. Sida madaxweynahanba waqtigiisu dhammaado uu uga cabsanayo inuu mar un ka hadlo garbage, maxaa naloo leeyahay, burcadbadeed baa jirta, maxaa loo leeyahay, maxaa loo maalgelinayaa burcadbadeedka, maxaa waxaan loo sameynayaa, maxaa qaraxyada waqtiyada khaladka loo samey loo, maxaa waxa loo sameynayaa, maxaad, for example, mar walbaba aad saa u samaysaan, kama hadli karaan. Idinkoo saaxiibo oo xiriirka aan joojin ayaa waxaa loola xisaabtamaa si gobonnima. Laakiin waa maxay hanku dee halkaasuu ku xidhan yahay. Ilaahay baa bixiye, Ilaahay madaxda loo hagaajiyo. Waxaan dhihi lahaa waa intaas. Waxayna ku soobsaneed Xuutiyiinta, isbeddelka iyo tartanka adduunka iyo annaga suu noo saameynayo, waxaana laga raba iyo midnimadaasaan uga rabna, iyo mar walba inaan la soconno maadaama ay adduunku isbedelayo, qof walba ay saameynayso.